War degdeg ah. Laba dalxiise oo Israa'iiliyiin ah iyo ninkii waday oo Masaari ahaa ayaa lagu toogtay magaalada loo tamashla tago ee Alexandria ee wadanka Masar, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Askari booliis ah ayaa rasaas ku furay koox dalxiisayaal Israa'iiliyiin ah oo joogay magaaladaasi. Askarigu hadda waa uu xiran yahay, sida lasoo wariyey. Telefishinka Extra News ayaa isna waxa uu kasoo wariyey ilawareed dhinaca ammaanka ah oo aan magaciisa la sheegin inuu jiro qof kale oo dhaawac soo gaaray. Weerarkan loogu geystay dalxiisayaasha Israa'iiliyiinta ah magaalada Alexandria ee dalka Masar wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo maalintii labaad dagaal aada u culus uu ka socdo gudaha Israa'iil, kaasi oo u dhexeeya kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo ciidanka gumeystaha Israa'iil. Dagaalada ka socda gudaha Israa'iil waa mid ka mid a kuwii ugu xoogganaa oo muddo tobanaan sano ah gudaha Israa'iil ka dhaca, iyadoona jab xooggan Israa'iiliyiinta dagaaladaasi loogu geystay. Muwaadiniinta Israa'iil ee ku sugan daafaha caalamka ayaa hadda baqdin xoogan muujinaya, gaar ahaan kuwa ku nool wadamada Bariga Dhexe, iyadoo laga cabsi qabo in danaha Israa'iil ee Bariga Dhexe iyo caalamkuba lagu beegsado.